Khudbadeenna hore in sha Allahu tacaalaa ayaynu isdultaagi doonnaa. Khudbada waxay ku saabsan tahay dhowr farriimood, ilaa shan farriimood ayay ku saabsan tahay. Waa khudbadii u horraysay Ramadaanka sannadkan 1447. Walaalayaal, waxaad u malaysaa Ramadaantiina soo dhaaftay in ay maalmo kooban oo yar ay ahayd wakhtiga u dhexeeya Ramadaantan iyo Ramadaantii hore. Sida zamaanku isugu dhow yahay, wakhtiguna degdegga ugu dhammaanayo. Hase yeeshe Ramadaantii hore iyo Ramadaantan inta u dhaxaysa dhacdooyin fara badan baa dhacay. Dad badan oo walaalaheen ah oo sufuufta salaadda nagula jiray oo nala soomayey Ramadaantii hore ayaa maanta ciidda ka hooseeya oo aan xasana waaxida loo qoraynin ilaa waxay horay uga tagteen mooyaane. Walaalayaal, sidaa daraaddeed cimriga insaanku waa wax aad iyo aad u gaaban weeyaan. Waa saacado, waa maalmo, waa daqaa'iq. Daqiiqad walba oo qalbigaaga uu dhag siinayaba waxaa hoos u dhacahaya cimriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey. Qofka bini'aadanka waxaad u malaysaa in loo buuxiyey marka nafta lagu afuufay caloosha hooyadii, in wakhti loo buuxiyey tanaasuli ah oo hoos u socda. Marka xilliba xilli inta ka dambeeya qofkaasi wuxuu u sii socdaa xaggii dhimashada iyo mowdka ayuu u sii socdaa. Waxaa lagama maarmaana cimriga yar ee aynu haysanno inaynu uga faa'iidaysanno wax adduun iyo aakhirabana anfacahaya, inaan uga faa'iidaysanno ayaa lagama maarmaana. Ma ogid goorta lagu imaan doono. Walaalayaal, geeridu ma lahan cudur gaara oo loo dhinto, ma lahan da' gaara oo loo dhinto, ma jiro dal si gaara loogu baaba'aa ma jiro. Dunida daafaheeda oo dhan waa lagu wada dhintaa. Immisa ayaa isyidhi Afrika iyo dagaaladeeda iyo dhimashadeeda iyo cudurradeeda ka carara, oo marka Maraykan iyo Yurub ay tageen iyo Astareeliya nafta laga qabtay oo halkaa ku geeriyooday oo dhintay. Imise ayaa sariiraha sanawaad saaran, ayagoo qaarkood ay kooma ku jiraan, halka kii xoogga badnaa ee caafimaadka qabay ee saaka gurigiisa ka shaqo tegay asagoo meyda dib loogu soo celiyey ama sariirtii isbitaalkii la dhigay lagu dhaqi lahaa. Sidaa daraaddeed walaalayaal, mar hadday xaaladdu sidaa ay tahay, qof walba oo caqli iyo garaad u saaxiiba korkiisa waxaa ah inuu u diyaar garoobo maalinta nafta laga qaban doono. Nafta qabashadeeda iyo dhimashadeeda hadday ku ekaan lahaydna waxun bay ahaan lahayd. Halkaas waxaa ka bilaaban doona nolol ka duwan nolosha maanta aannu noolnahay oo aan dhammaad lahayn. Alqabru imaa rawdatun min riyaadi aljanna wa imaa xufratun min xufari annaar, wa bacdahu albacthu waalnushuur wa ahwaalu yowmi alqiyaamah. Sidaa daraaddeed u diyaargarooba daarta ayada ah. Farriinta koowaadi middaa weeyaan. Farriinta labaad, ikhwat alislaam, bisha Ramadaan aynu ku jirno waa bil Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta uu mideeyey siyaabo fara badan oo ayna bilaha kale u midaysnayn. Dhammaan dadka muslimiinta ah ee hal qutri ah ku wada nool hal saacad bay cunnada ka wada istaagayaan, hal saacadna way wada afurayaan. Salaatuleylka 11-ka bilood oo kaleba sunno weeyaan walaalayaal, hadda aynu tukanaynay ee taraawiixda ah. Laakiin 11-ka bilood oo kale salaatuleylka in laysku jamaacaysto sunna ma aha. Bisha Ramadaan waxaa sunnaa in salaatuleylka la isku jamaacadaysto oo la isku xirto, waana midda aynu taraawiixda u naqaano weeyaan. Maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala bishan uu ka dhigay shahru alulfati waali'tilaaf, wax habboon ma ahan in aynu ka dhigno shahru alfurqati waalikhtilaaf. Waxaa aad iyo aad wax looga xumaada ah mar alla marka bisha Ramadaani ay soo dhowaato in guux khilaaf ah iyo muran ah dadka muslimiinta dhexdooda uu ku bilowdo. Maalinta bisha Ramadaan u horraysana in ay noqoto maalin muslimiintu ay iskhilaafaan oo isku khilaafaan min acdami alcibaadaati alwaajibati calayhim, cibaadaadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu dushooda saaray cibaadaadka ugu waajibsan ay isku khilaafaan, oo muslimiintii qaybo ka midihiina ay sooman yihiin, qaybo ka midana ay afuran yihiin.
Haddii soonkaa iyo afurkaa uun lagu gaabsan lahaa, arrinku wuuba iska sahlalaan lahaaye. Dacniga iyo raddiga iyo ceebaynta iyo muranka iyo khilaafku wax maanta halka looga sheekayn kara maaha, walaalayaal. Ikhwat alislaam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkan muslimiinta ah wuxuu u yeelay xal ay ku midoobaan meel alla meelay dunida daafaheeda ka joogaan. Dalalka islaamka maanta la leeyahay hal dal weeyaan fii sharci illaah. Ma jiro waxa la yidhaahdo duwal islaamiya wa awtaan islaamiya, innamaa huwa dawlatun wa khilaafatun islaamiya. Taa un baa la ogol yahay, madaxeeduna uu yahay khaliifatu lmuslimiin, amiiru lmu'miniin, amiiru lmuslimiin. Bal magacyada maanta magacyadaa lagu beddelay fiiriya, baaraka allaahu fiikum. Khaliifa marka la leeyahay waa khaliifatu nabiyi sala allahu calayhi wasalama fii ummatihi liqiyaami sharci illaahi calaa wajhi alardi, saasaa loola jeedaa. Maxaa lagu beddelay? Waxaynu wada ogsoonnahay horta halka xalkeennu uu ku jiro waa in ummadda muslimka ahay sida Ilaahay ugu talagalay iyo dariiqa midnimada ay qaataan kana shaqeeyaan sidii loo soo celin lahaa alkhilaafatu alislaamiya. Wax muranihi culimmada muslimiinta dhexdooda kama taagna. Haddii khaliifka dadka muslimiinta ahi madaxoodu u yidhaahdo biri waa soome, ha la soomo, ina ay dhammaan meel ay joogaanba soonku waa ku waajibay, uu ku waajibay. Waxaa khilaaf maanta jirana intaasu kelima waaxida min rajulin waaxid buu ku soo dhammaan lahaa. Biri waa soon, ha la soomo, khalaas. Haddii taa la waayey, khilaafka fuqahadu dadka muslimiinta waa saameeyey. Fuqahada muslimiinta qayb ka mid a waxay qaateen daahirka xadiidka nebiga sala allahu calayhi wasalam, suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu la hadlayaa, bay yidhaahdeen, guud dadka muslimiinta ah. Bilaadulislaamna waa beledun waaxid. Sidaa daraaddeed meel walba oo bilaadda muslimiinta ka mida oo bisha Ramadaan laga arkay waynu ku soomaynaa. Jamhuurulculamaa sidaasay yidhaahdeen. Qayb culimmada muslimiinta ka mid ah oo culamaa'u shaaficiyati madax ugu yihiin waxay yidhahdeen waxaa jira waxa loo yaqaano ikhtilaafu almataalici, oo macnaheedu ay tahay dhulka Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray qorraxda soo bixitaankeeda iyo dhicitaankeeda waa ku kala duwan yihiin. Qorraxda soo bixitaankeeda kala duwanaanshaheedana waxaa ka dhalanaysa in qorraxda dhicitaankeedu ay kala duwanaato. Qorraxda dhicitaankeeda kala duwanaanshaheedana waxaa ka dhalanaya bisha aragtideeda. Waxaa dhici karaysa in qudri iyo deegaan bisha ay ka dhalatay, deegaan kalena aanay bishii ka dhalanin, ayagoo xujaysanaya xadiidkii Kurayb mowlaa Cabdulaahi bni Cabbaas radia allahu tacaala canhu uu yidhi: Umulfadli oo ah hooyadii Cabdulaahi bni Cabbaas baa waxay ii dirsatay xagga iyo Shaam iyo Mucaawiya. Markaan danteedii u soo dhammeeyo aan ku soo noqday magaalada Madiinana aan soo galay, Cabdulaahi bni Cabbaas radia allaahu tacaala canhuma ayaa i weydiiyey: bishii Ramadaan goormaad aragteen? Wuxuu ku yidhi: waxaannu aragnay maalintii Jumcada ahayd. Cabdulaahi bni Cabbaas radia allaahu tacala canhu waxa uu yidhi: laakiin anagu maxaanu aragnay maalintii Sabtiga ahayd, kamana suulayno inaan soomannahay ilaa aan bishii aan ka aragno. Ma waadan ku kaaftoomaynin aragtidii Mucaawiya oo khaliifkii ah iyo muslimiintii Shaam? Wuxuu yidhi: may, sidaasaa nebiguna amray sala allahu calayhi wasalam. Haddaba waxaa la isku khilaafay fahamka qowlka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Arrintan oo kale miihaal iyo tusaale ma looga helayaa xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam? Haa, waa laga helayaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida ghaswatulaxsaab wuxuu bixiyey amar markii nimankii mushrikiinta ahaa Ilaahay uu jebiyey. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam: qofna yaanu salaada casar ku tukanin ilaa fii Bani Qurayda, nimankii Yuhuudda ahaa ee malaaciinta ahaa deegaankooda mooyaane qofna yaanu salaada casar ku tukanin. Saxaabadii nebigu calayhi salaatu wasalaam amarka nebiga calayhi salaatu wasalaam bay si degdega u fuliyeen, waana ay dhaqaaqeen ayagoo qaatay hubkooda. Dariiqa markii lagu sii jiray ayaa salaaddii casri soo gashay. Qayb saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam ka mida waxay yidhaahdeen: nebigu war dhaqsada oo degdega unbuuna lahaa mooyaane, salaadda casri inaan ka tagna ma aanu doonaynin ee salaaddeenna aan tukanno.
Qayb kale waxay dhaheen may, nebigu calayhi salaatu wasalaam amar sariixuhuna siiyey, ilaa aan Banu Qurayda deegaankooda gaarnana ma tukanayno. Laba qayboodba halkaa lagu kala jabay. Qaybi salaaddii casar way tukatay oo waajibka ahayd, qaybna salaaddii casar ma ayna tukan ilaa qoraxdii ay ka dhacday oo Bani Qurayda ay tageen. Ma kuula eg tahay in la soomay iyo inaan la soomin? Salaaduna waa waajib, soonkuna waa waajib. Waxaana la isku khilaafay naskii nebiga calayhi salaatu wasalaam fahamkiisii. Markii nebiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam, labadii qolo midna ma ceebaynin. Maxay u dan leeyihiin culimmada iyo imaamiyada masaajidda intay ka istaagaan ceebaynaya dadka qaatay qowlka nebiga calayhi salaatu wasalaam ee ku soomay suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi? Sidoo kale maxaynu u ceebaynaynaa qofka diyaanatan u afura Ilaahay daraaddii? Waxaa ceeb ah in la isku gamo tuham aad iyo aad u foolxun. Kuwa afuray Sacuudi Carabiya lacag ka qaataan, Eeraan bay lacag ka qaataan, kuwa soomayna Sacuudi Carabiya lacag ka qaataan. Waa tuhma taafiha, subxaana Allah. Qof u diyaara inuu 30 maalmood Ilaahay daraaddii u soomo, cidda uu lacag ka qaadanaya ayay tahay? Midka u diyaara 30 maalmood inuu soomo ee maalin ay la noqon weyda inaanay soon ahayn, cidda uu lacagta ka qaadanaya ayay tahay? Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, walaa xawla walaa quwata ila billaahi alcaliyi alcadiim. Walaalayaal, arrimaha noocan oo kaleeta ah qalbi waasica aynu ku aqbalno. Waxaan leenahay hanii'an liman saama fii awali alyowm maca almuslimiina alabraar. Waxaan u tahaniyeynaynaa dadkii soomay maalintii koowaad ee bisha Ramadaan. Waxaan u cudurdaaraynaa kuwa Ilaahay darti u afuray maalintaas, ayagoo aaminsan ikhtilaafu lmataalici inuu jiro, imaam na mideeyana waa la waayey. Aynu isku cudurdaarno. Baaraka Allahu fiikum. Risaalada labaad si gaara waxay ugu socotaa dadka beledkan jooga iyo inta ku hareeraysan ayay ku socotaa. Waan ku cusbahay anugu magaalada, waxaan ku arkay wax aan la yaabo. Nacam, dembi Ilaahay laga galo kii ugu weynaabaa dalkan yaalla, oo waa maxay? Alkufru billaah. Sow sidaa ma dembi ka weyn ma jiro. Ilaahay oo lagu gaaloobaa dembi ka weyn ma jiro. Taa kama hadlayo, laakiin dadkii muslimiinta ahaa, khaasatan gabdhihii muslimaadka ahaa ee muxajabaadka ahaa ee multasimaadka ahaa, gabadhii oo niqaab iyo xijaab kaamil ah wadata sidii Ilaahay subxaana wa tacaala ugu waajib yeelay, oo cifadii iyo xishoodkii iyo dhowrsoonaantii muujinaysa daahiran, inay nin gaal ah oo ajnabi ah mooto u wada ay gadaal ka saaran tahay. Qof kastoo intiina fadhida ka mida ama intiina ay maqlaysa, nin iyo nin mooto wada iyo adigu mooto waad wada fuusheen, sidee xaalkiinnu yah? Laga sheekayn maayo. Waad isku dheggan tihiin, waa isi saaran tihiin, waa isla raqlaynaysaan, shaki male taas. Gabar muslimad ah oo weliba muxajabad ah oo multasimad ah oo sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala ku dheggan, sida maanta gabdhaheenna Soomaaliyeed ay u badan yihiin, Allaha barakeeye oo waajibka Ilaahay subxaana wa tacaala xijaabkii fulisay, inay nin xaaraam ka ah ay mooto gadaal kala saaran tahay, oo weliba labada logood saa uga kala ridatay, oo asagu maxay sheekada dhammaadkeeda waad garanaysaan. Markuu dhaqaajiyo xoog u wado iyo markuu bareegga u qabto sheekada ku jirta waad garanaysaan. Arrintaasi aad iyo aad baan ula cajabay. Dhallinyaradu hadallada ay ka soo sheegayaan darawaliinta mootooyinka waad wada haysaan, halkan ka sheegi maayo, waad wada garanaysaan. Gabdhahaasi kulligood gafar ma wada aha. Gafar maxaa lahaa? Geela bannaanjoogga, xoolo gafara ma. Gabar aan aabba lahayn ma ah, aabbaheed meesha aanu joogin kulli ma wada ah. Gabaraan sawji lahayn oo aan nin lahayn kulli ma wada ah. Gabar aan walaalkeed meesha joogin kulli ma wada ah. Gabar aan wiilkeedii meesha joogin kulli ma wada aha. Aaway, aaway masayrkii islaamiga ahaa? Aaway raganimadii?
Aaway wixii aynu sheegi jirnay haddaynu Soomaali nahay? Xaggay ka baxday? Ma waddankii baa looga soo tegoo lagu tuuray? Waxaa la ii sheegay ragga qaarkood gabdhahooda qaangaara inay dhex gelinayaan, darawalkii mootada waday iyo asaga dhexdiisa inay gelinayaan oy ku sii tababaraya weliba iyagoo qaangaara. Walaalayaal, ceebta haddii la caadaysta, maalinta dambe ceeb la'aan bay noqotaa. Dembiga haddii la caadaystana, caadi buu iska noqdaa. Hadda kahor waxaa dhacday baa la yidhi, nin baa geeriyooday, xaaskiisii buu ka tegey, wiil weynna wuu joogay reerka oo iyadu aysan dhalinin. Islaantii baa ku tidhi, "War aabbaha booskiisa gal." Waa Soomaali baa laga sheekada ku socotaa sidaan u malayn. Wuxuu yidhi, "Arrintaasi ceeb weeyaan, suurtagalla ma ahan, aabbahay xaaskiisana ma guursan karo." Waxay tidhi, "Tusaalaan ku siinayaa dibi." Kolley Allahu aclam siday sheekadu u dhacda, laakiin waa u miihaal. Dibi haragga, dibi nool haragga ka soo siib, magaalada soo dhex mari. See u suurtogelaysa? Allahu aclam. Dibigiiba haragga laga soo siiyey, magaalada soo dhex maray. Ummaddii dhan waa istaagtay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, walaa xawla walaa quwata illaa billaah. War waa maxay neefka nool ee bila haragga ee soconaya madaxa gacmaha la saartay? Maalintii labaad baa lagu soo celiyey, intii qaar ka mid ah hadhay fadhiisatay. War waa kii shalay, naga dhaafa. Maalintii saddexaad waxaa la yidhi, "War waa dibigii haraglaawo ahay, maxaad ka fiirinaysaa?" Waxay tidhi, "Ceebi waa laba afmaroojis." Allah, ma waxaasas ku dhacday? Haa, ma waxaas ku dhacday? Marka saddexaad faraha lagaa qaadi. Xumaanta marka, walaalayaal, sidan bay ku bilaabataa. Haddaan laga horteginin oo aan la qabannin, waxaan ka sii weyn baa dhacaya. Ilaahayna subxaana wa tacaala qur-aankiisa waxa uu ku leeyahay, asagoo la hadlahaya gabdhaha muslimaadka, "Qul lilmu'minaati waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihinna wayaxfadna furuujahunna." Bal aayaddaa fiiri. Ilaahay subxaana wa tacaala amar buu siiyey gabdhaha muslimaadka in aanay indhahooda ku taagin ragga ajaanibta ah. Gabar yahay muslimadda ah, gabar yahay mu'minadda ah, in aad qof nin mooto wata in aad indhahaaga ku taagto iyo inaad mooto la fuusho oo dhexda ka qabsato, intay isku jiraan? Intee u dhaxaysa? Ilaahay baa ku yidhi indhaha ha ku taagin. Adiguna walaal, walaal, maxaan idhahdaa? Subxaana Allah, Allahu aclam. Yani Ilaahay subxaana wa tacaala ah laga xishooda, walaalayaal. Taasi waa midda aan dumarka ku arkay. Waxaa kaloo igala sii cajiib badan ayaduna, waxaan galay meel tima jiro ah oo ku yaalla Nairobi. Waxaan arkay nin dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed oo gabar ajnabi ah oo kaafirada ay u daliigayso timajaraha dhexdiisa. Waa xoodinaysaa bilxaqiiqa, asna waa hoganaya, waa salaaxaysaa, waa daliigaysaa. Wejigii Ilaahay u dhigahayey iyo margiyadiisii iyo jirkiisii oo dhan bay sidaa gacmaha ugula jirtaa. Markaa sidaa u fiidhisa, waxaad u qaadanaysaa in shariikatulxayaatihi, lamaanihiisa inay tahay baad u qaadanaysaa. Wejigay u dhaqaysaa sidii ayada oo hooyadii ah. Waxaaban soo xasuustay carruurnimadii marka hooyooyinku wejiyada ay noo dhaqi jireen. Goormaa carruurnimo lagu laabtay, walaalayaal, annagoo Ilaahay subxaana wa tacala rag waaweyn oo qaangaara uu naga dhigay? Maxaa gacmaha ku tiray? Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay, "Laan yutcana fii ra'si axadikum bimikhyatin min xadiidin khayrun lahu min an yamassa imra'atan laa taxillu lahu." Hada xadiidun saxiix. In irbad bir ah madaxa looga mudo ayaa uga khayr badan axadkiin inuu taabto qof dumara oo aan xalaal u ahayn. Waana tii dumarka oo kale, "Qul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum." War ha fiirin baa lagu yidhi, walaal, ha fiirin baa lagu yidhi. Hadday hal mara kaa dhacdo aragtina, mar labaad ha u celinin baa lagu yidhi. Bilaahi calayka, say kuugu suurto gashay inaad ii salaax tidhaahdo? Say kuugu suurto gashay inaad ii daliig tidhaahdo? Say kuugu suurto gashay inaad wejiga ii dhaq tidhaahdo? Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ka baq. Xaaraamtaas dad baa quudanaya. Waxaa ka sii daran, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, "Alyaddu tasnii wa zinaaha albatshu." Gacantu way sinaysanaysaa, sinadeeduna waa qabasho.
Wuxuu kaluu nebigu calayhi salaatu wasalaam, mahrulbaqiyi khabiif. Lacagta ninkaa timajaraha uu ku qaadanayo arrinka noocaasihi waa min mahrilbaqiy, naag dhillaysanaysa. Nacam, lacagta laga qaatay qayb ka mida weeye lacagta ayada ah, waana xaaraam, khabiid buuna cunayaa. Waxaana laga yaabaa weliba inuu sooman yahay oo ku afurayo. Miithaalkiis iyo tusaalihiisu waxa uu la mid yahay wixii ay Soomaalida odhan jireen ninkii bisha soomay ee bakhtiga ku afuray. Laa xawla walaa quwata ila billaahi alcaliyi alcadiim. War Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobadkeena. War Ilaahay u soo noqda, dad yahu muslimiinta. War sidaynu ku soconno haddaynu ku sii soconno, diinta waa laga dhefahaya. Fariinta shanaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, xil buu ina saaray. Xilka Ilaahay ina saaray soomkiiyo salaadda oo keliya ma aha, ma aha soonkiiyo salaadda oo keliya. Xilka waajibka ah ina saaran waxaa ka mida min awjab alwaajibaat, wa hiya ummu alkhayraat, addacwatu ila Allahi subxaanahu wa tacaala, in ummadda xag Ilaahay loogu baaqo. Amar Ilaahay oo awaamirtiisa ka mida weeye, waltakun minkum umma. Mintaasi bacdu alculamaa waxay leeyihiin laysa litabciid, innamaa hiya libayaani aljinsi, oo macnaheedu uu yahay ummadda muslimkaa haddii aad tihiin ahaada kuwa dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ugu baaqaya. Amar waajibo Ilaahay ina saaray wey. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam xil buu ina saaray, waana ina sharfay, waana inoo fadwidiyey. Qaala balliquu cannii walow aaya. Waxay dhaheen bacdu alculamaa, balliquu waa takliif, waajib ou nebiguna saaray calayhi salaatu wasalaam weeyaan. Cannii waa tashriif, anta khaliifatun wa naa'ibun can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam fii xamli risaalati alislaam ilaa mashaariqi alardi wa maqaaribiha. Nebigeenna wixii ka horreeyey calayhi salaatu wasalaam ambiyadu isdaba joog bay ahaayeen. ثم أرسلنا رسلنا تترى. وقال النبي عليه الصلاة والسلام: كانت بنو إسرائيل تسوسهم الأنبياء، كلما هلك نبي خلفه نبي، ولا نبي بعد النبي صلى الله عليه وسلم. Xilkii diinku baaqa ahaa iyo risaalada qaaditaankeedii ma waxaa lagu laabay nebiga dhimashadiisa calayhi salaatu wasalaam? Kalaa uma kalaa. Adiguu ku saaran yahay. Kulu man qaala laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, kaana sawaa'un kaana dakaran aw unthaa, calayhi xamlu risaalati alislaam wa nashruha ilaa mashaariqi alardi wa maqaaribiha. Kuwa cawaanta Afrika ee qaaqaawan inteennaan meesha fadhida ayaa xilkoodu saaran yahay. Wallaahi waa nala weydiinayaa maalinta qiyaamaha ah. Kuwa u dambeeya meesha Eeshiya la yidhaahda ee jooga ee cawaanta ah ee dixiriga cunayana xilkooda annagu ina saaran yahay. Kuwa waqooyiga Kanada ka sii fogeeye meesha adduunka u dambaysa joogana xilkooda annagu ina saaran yahay. Adigaas habartii afarta cunug la wareeray yaa xilka intaa laygu ku saaran yihiin. Waajib Ilaahay dusha inaga saaray weeyaan. Waa inaynu waajibkaa gudannaa, walaalayaal. Baaraka allaahu fiikum. Ummat alislaam, madaxa kor u qaada. Waxaad tihiin rasuulka calayhi salaatu wasalaam khaliifihiisii, naa'ibkii nebiga calayhi salaatu wasalaam baa tihiin. Balliquu waa takliif, cannii waa tashriif, walow aayah waa takhfiif. Karaankaagu intuu yahay, karaankaagu intuu yahay. Maxay kula tahay maanta inaad mujaahid tahay, la socda saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, ku jira safka nebiga calayhi salaatu wasalaam, 1000 gaal dilay xilligaa asaga ah? Maxay kula tahay? Aad baad u jeclaan lahayd, soo ma? Laakiin dhegaysta xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam: fala islaamu rajulin waaxidin axabbu ilaya min qatli 1000 kaafir. Hal qof ah oo ii soo islaama, hal nin oo ii soo islaama oo soo islaamoo diinta soo gala ayaan ka jeclahay 1000 gaal dilkiis. Maanta maxaynu fursad haysannaa, khaasatan dadka luuqaddii Sawaaxiliga garanaya, luuqaddii Ingiliishka garanaya, waddankii jooga, guryahooda ay ka shaqaynayaan, maxallada tijaariga ganacsiga gacanta ku hayaan ay ka shaqaynayaan, waxbarashadii ay saaxiibbo ku yihiin, garbaha is haystaan, isla cunayaan, isla cabbayaan.
Ma waadan aaminsanayn inuu gaal yahay? Ma waadan aaminsanayn hadduu sidaa ku dhinto ahlunaar inuu yahay? Aaway naxariistii? Allaha idin barakeeye eh. Haddaad maanta arki lahaydeen qof dadka madowga aad leedihiinoo gubanaya, fadhiga waad ka kici lahaydeen, kulligiinna waad wada demin lahaydeen. Sow sidaa ma? Gubashada adduunyada gubasho ka daran bay wada gubanayaan, garbahana waad haysataan. U naxariista, Allaha idiin naxariistee. Ganacsiga halka u soo aadeen, wallaahi billaahi alcadiim, hal qofood ka islaamisaa kaaga khayr badan. Dhegaysa qowlka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam: "Laan yahdiya Allahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nacam." Hal nin oo keli ah, hal gabar oo keli ah oo kuu soo islaamtaahay, 12 dabaq oo Nairobi aad ka taagato waa kaaga fadli badan tahay, waa kaagana khayr badan tahay. Fursadda ganacsiga aad halkan ku haysataan mid ka qaalisan baa jirta. Attijaaratu maca Allah tijaaratan lan tabuur, mid aan khasaaraynin. Afka fura oo gacantiinna fura oo dhaqankiinna wanaagsan ha lagu soo islaamo. Waddanka Indunuusiya maanta aad aragteena dadka muslimiinta ugu weyn, ugu tirada badan, jihaad laguma furan. Allah idin barakeeye. Ganacsate adinkoo kaleeta ahaa diinta geeyey, dhaqankoodii wanaagsanaa iyo dacwadoodii khayr ka qabtay yay ku soo islaameen. Ummaddan Soomaaliyeed ee meel walba lagu firdhiyey yay soo islaamiyeen oo diinta soo geliyeen. Hal dal ah, hal gobol ah, hal magaalo ah, hal xaafada ma haysaan. Markaad sheekaynaysaanna maxaad ku sheekaysaan? Dadka muslimiinta annaga ugu wanaagsan. Allaahu akbar. Allah idin barakeeyo. Jasaakum Allahu khayran jasaa. Walaalayaal, qaflada iyo moganaanshaha ka kaca, madaxa kor u qaada, ha is-iloobinina waxaad tihiin kuwa Nebiga calayhi salaatu wasalaam ka bedel ah. Uma saluu wasallimuu cala nabiyi almukhtaar kama amarakum Allah امتثالا بأمره تبارك وتعالى، حيث قال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك. اللهم عليك باليهود والنصارى والمشركين والمجوس والملحدين. اللهم عليك بالصهاينة المجرمين في فلسطين. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك وعظيم انتقامك. اللهم انصر إخواننا المجاهدين في كل مكان وفي فلسطين خاصة. اللهم نج المستضعفين من المؤمنين في العالم كله. وصلى الله على النبي عليه الصلاة والسلام.